Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi istafaa, ama bacdu. Ikhwatii fi lcaqiida, waxay noo soo socday xalaqadaheennii ama taxanihii aan iskugu sheegaynay khayrka iyo isbaraarujinta wanaagga iyo waddada khayrka aan iskugu yeedhayn. Maanta kelimadeenna waxay ku saabsan tahay jiradii ummadihii hore ee ummaddan u soo kutubay ama u soo xaggeeda burdo u soo qaatay. Jiradihii ummadihii hore maxay yihiin? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sharxayo oona noo sheegahayo jiradihii ummadihii hore, jirooyinkii ku dhacahayey in ummaddan aakhirkeeda ay u bi'i doonto. Waxaa ka sugnaaday xadiid uu warinahayo Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigeena inuu yidhi: dabba ilaykum daa'u alumami qablakum alxasadu walbagdaa'u hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu الshacra walakin taxliqu addiin. Undur watadabbar xadiidkan, fiiri xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi fii jaamicih, waxaana warinhaya Zubayr ibnu Cawaam. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: waxaa inii soo kutubay, dabba ilaykum, waxaa idiin soo kutubay oo xaggiinna burdo u soo qaatay, ul u soo qaatay, daa'u lumami, jiradihii ama jirooyinkii ummadihii hore ee idinka inaga horreeyey. Rasuulka Ilaahay ow, jiradooyinkaa maxay yihiin? Jirooyinkaa ummadihii hore maxay yihiin? Nabigaa noo sharxayo sala allahu calayhi wasalam: alxasadu waalbagdaa'u, waa xasadnimo iyo xadgudub. Inaad ficil xasadnimo ee samayso oo dad muslim oo walaalkaa kale ee aada xasado, iyo xadgudub inaad dulmiso, baqyi iyo xadgudub inaad samayso. Nabiga markaas ayaa wuxuu leeyahay: maxaa ka dhalanaya, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa, waa midda xiirayso. Laa aquulu taxliqu shacra, malihi buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, tin bay xiiraysaa, walaakin taxliqu addiina, diinta qofka ayay diintiisa xiiraysaa. Diintii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee muslimka aad ahayd ayay baabi'inaysaa oo ay dabada ka maraysaa. Haddaba ukhtii wa akhi, walaashay iyo walaalkayo, xasadnimada waa ficil xun, waa jiradihii ummadihii hore jirooyinkii ku dhici jiray, ummaddeennana wuu ku badan yahay. Zabaankan hadda la joogana aad iyo aad buu u batay inaan isxasadno oo aan khayraadka isku xasadno, aan isdulminno, baqyi iyo xadgudub, kaanaga xooga badan kaana jilicsan, keena jilicsan uu cuno. Waa arrin tafashi ah oo midka madaxda ah ka laciifka uu cuno. Waa arrin tafashi oo aad u faaftay, ummadda ku faaftay. Haddaba waxay ku tusinaysaa inay diintaada xiiri karto ficil aad adi samaysay oo baabi'in karto. Abi Hurayra radi allahu canhu xadiiduu warinhayo wuxuu leeyahay: nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay, xadiid uu soo saaray Imaamu Xaakim oo Imaam Albaanina taxsiiniyey. Nabigaan ka maqlay buu le Abu Hurayra, yaquulu, asagoo leh: yusiibu ummatii, ummaddayda waxaa asiibi doono oo ku dhici doono daa'ul umami, jirooyinkii hore, ummadihii hore jirooyinkii ku dhici jiray ee ummaddayda ku dhici doona aakhirkeeda. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, wamaa daa'u lumam? Rasuulka Ilaahayow, jirooyinkii ummadihii hore muxuu yahay? Su-aal bay weydiiyeen saxaabada. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa u jawaabay, wuxuu leeyahay: alasharu albadar waltakaathuru waltanaajushu fi addunya waltabaagudu waltaxaasudu xataa yakuuna albagyu. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: alasharu albadar walbadar. Asharka waxaa la yidhahdaa nicmu kufru nicma, nicmadda Ilaahay ku siiyey inaad ku kufriso ayaa ashar la yidhahdaa. Badarkana wuxuu yahay Waa duqyaan cinda nicam. Ilaahay markuu nicmo ku siiyo inaad xadgudubto ood macaasi iyo xumaan iyo dulmi aad ku samayso. Nicam ilahay markuu ku siiyo oo barwaaqo ku siiyo, markii beresamaadka iyo barwaaqada iyo bayaxowga la joogo, in xadgudub aad samayso oo dadka dulmiso ayaa la yidhahdaa badar. Waa duqyaan cinda nicam. Iyo faraxa inuu qina iyo xadgudub uu ku keeno markaad dheragto oo maal Ilaahay ku siiyo, inaad masaakiinta aad dulmiso oo xadgudub aad ku samayso markuu Ilahay nicmo ku siiyo. Takaaturkana waxaa la yidhahdaa jamcu maal, maalka anuu ugu roon yahay inaad aduu aruuriso, aduu ina aruuriso, aduu wixii la arkabo. Watuxibuuna almaala xuban jama, waa Alla subxana wa tacala leeyahay maalka aad jeceshihiin waad aruurinaysaan. Taas ayaa lahaa takaathur. Alhaakum takaathur Alla subxaana wa tacala uu lahaa. Watanaajush, tanaajush maxaa la yidhahdaa? Waxaa weeye felis, inaad isfallistaan oo xoolaha ama becshirada aad isku fallistaan, isku qaaliyaysaan, guriga adigoo rabin nin kaloo gadanhaya sababtii aad marka waxaa weeye aad kula gorgortanto oo meeshii marka waxaa weeye uu yidhi kula heshiiyey 100,000 inuu siisto, 200,000 aad tirahdo, 150 aad tirahdo, inaad gadatana ma rabtid, laakiin ninkan miskiinkaad rabtaa inaad ka dulqaado ood marka waxaa weeye aad ku fawdayso. Waa xasidnimo iyo marka waxaa weeye xadgudub wey, xadgudub wey. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa tanaajush. Oo nabiga sal ly slam: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tanaajasuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Oo ka nabiga sal slam has fallisina oo marka waxaa weeye ha isku cadhoonina, ha isku duburjeedanina, addoommadii Ilaahay oo kuwa mid a noqda oo marka waxaa weeye isjecel. Waxaa kale uu nabiga sii sheegay watabaaqud, isku cadhoosho in laisku cadhoodo, wataxaasud in laisxasdo. Ha, tabaaqud wataxaasud ay tamani zawaali nicmat Allah, zawaal nicmati alghayr, qofka ghayrka inay oo kula midka ah, walaalkaaga muslimka ah, inaad nicmada ay ka zuushay inaad tamaniso ayaa la taxaasud iyo marka waxaa weeye tabaaqudku. Xataa yakuuna albagyu, ilaa uu dhibada dhigto ama uu sal ka dhigto bagyiga iyo xadgudubka oo dadka lagu xadgudbo. Tarka marka xadiidkan wuxuuna tusinayaa taxdiir, digitoon aad u marka waxaa weye digtooni aad marka loo digtoonaado oo aad u daran adduunya lagu tanaafusay inay dhibkay leedahay, asaaskii aafaadan inay tahay adduunyo lagu tartamo, khabiicada iyo xumahana aslulfitan inay tahay adduunyo lagu tartamo, shuruurta iyo qatligii iyo xasidnimada iyo isdilkana inay ka bilaabato adduunyo oo lagu tartamo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xadiis uu warinayo Abi Bakrata Nufayc ibnu Xaarith radia allahu canhu oo uu soo saaray Imaam Abu Daawuud. Wuxuu leeyahay Abi Bakra Nufayc ibnu Xaarith qaala: qaala rasul lahi sal ly slam: maa min dembin, dembi ma jiro oo ajdara uu kaga habboon yahay an yucajila Allahu, Ilaahay inuu soo dedejiyo, tacaala sarreeye, lisaaxibihi, qofka dembiga samaynhayo Ilaahay inuu u soo dedejiyo adduunyo oogu keeno cuquubada fi dunya, lisaaxibihi alcuquubata fi dunya, qofka xumaha samaynaya inay cuquubada iyo wixii ka ratimaya adduunyadaba lagu tusiyo, maca maa yudakhiru lahu fi alaakhira, Ilaahay wuxuu ugu keydiyey aakhiro oo ciqaab iyo cadaab iyo imtixaan ah ayadoo la jirto, mithlu lbaqyi, xadgudubka oo kaleeto. Xadgudubka wuxuu Ilaahay cuquubo adduunya ugu soo dedejinayay dembi kaga habboon ma jirto, aakharana Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ay aad u darantay. Maxaa kaloo la jiro? Waqadicatu raxim, qaraabada oo la gooyo. Waa laba dembi oo aad u waaweyn. Qaraabada oo la gooyana waa dembi kabiira min alkabaa'ir ah, xadgudubkoo la sameeyana waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaba naftayda iyo naftiinna waxaan ooga digahayaa inaan ku sifowna dadkaas sifaadkaa xun lagu sheegahayo, aad baan ooga digahayaa. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa dhammaanteen inuu Alla subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa isjecel, addoommaha Ilaahayga ee kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan imtithaal kuwii ku sameeyo oo qaata Ilahay hanaga dhigo. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa shucuubta muslimiinta ah quluubtooda inuu isku keeno, acdaada iyo gaaladana say iskuga hor say maaragtay uga hortegi lahaayeen quluubtooda Ilahay inuu mideeyo, gaaladana Ilahay inuu jebiyo, diinta islaamkana Ilahay inuu kor u qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.